Adduunya aakhir ajiraad aad tacbateen.
Allahu akbar.
Beer waa tacbateen.
Maasha Ramadaan ayaa noo soo dhow, daaciguna waa nala joogaa, walaalkeena Aways Qalbi Dejiye. Waa ujeediinaan umalaynaa, waa ciyaalkii quraacda aa barteen, qadada aa barteen, qoys walba, hooyo walba, hooyada saddex dhashay, hooyada afar dhashay. Maasha Allah. Haye, Ramadaanka maxaa jeceshiin? Ilo la afuro maaho, in la wada afuro maaho. Maasha Allah. Ilaahay hadduu wax kuu dhiibay, qoyskii $100 waaye, $100. Hooyooyinkan Soomaaliyeed quruxda badan leh, ilmahaas aa ujeediin, biyahan hadda aa ujeediin, bil walba waxaa naga bixiyo Weji Kaamili, waa bish saddexaad waa. Soo dhowow, daaci.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimka ah ee kheyrka jecel, meel walba adduunka joogta, waa idin salaamaya. Salaan kadib, waa ku dhowahay walaalkeyga YouTube-kiisa Abukar Baaxamiish. Runtii samafale aad iyo aad ugu damqada danta danyartaa meeshaan isugu jirto, agoon, rajo iyo maxay tale dad oo maxay ahayd tale aad iskaga duruufaysan. Waxaan rabnaa maanta oo halkaan aan u fadhino waxay tahay oo qoraxda aan ula dareemayno maalin alla keenay xaaladdan ku sugan yihiin. Anaga maanta bis oo keliya ayaan xaaladdan ku sugannahay. Marka waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed bisha barakeysan ee Ramadaan inaad nagala qayb qaadataan afurintooda. Waa ogtihiin Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay qofkii qof muslim ah afuriya wuxuu la mid yahay asigoo qofka soomay ajirkiisa helayo, asigoo kii laga nusqaaminaynin. Marka meeqo qofaa ballan qaadi kartaa, meeqo qofaa dhihi kartaa anigaa afurinayo oo ajirkooda aaraadsanaysaa? Haddana hal maalin maha, 30 maalin waxay ku afuri lahaayeen iyo 30 maalin soonkooda ajirkiisa helaysaa.
Allahu akbar.
Maxaa ka qiimo badan? Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay qofkii qof muslim aha quudiya oo nooleeya, asigoo dadka dhan nooleeya lamid tahay. Marka walaalahan Soomaaliyeed halkaas isugu jiro 100 qoys ilaa iyo 150 qoys waay. Qoyskii $100 ayaa ku baxaya. Waxaa laga yaabaa maanta hal qofood inuu dhaho 100 qof, 100 qofood anaa ligu qoro $100.
Allahu akbar.
Marka waa wax isla iska heli karo, laakiin iimaankii iyo maxay ahayd tole qofka inuu niyeystaa la rabaa. Inama alacmaalu binniyaat. Marka hooyooyinkan Soomaaliyeed qof walbo baahiyadooda waa arki doontaan, iyagaa idinkala hadli doonaan. Waxaan idinka codsanaynaa qofkii waxba u haysanin oo jeebkiisa waxba ugu jirin u shargaray, shargareyntaada sadaqayso, sadaqay kuu tahay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofkii khayrka walaalkiisa tusiya oo gaarsiiya asigoo ka qayb qaatuu la mid yahay. Marka walaalkaaga kale haddii aad gaarsiiso oo laba qoys qaato, adigoo laba qoys qaadataa la mid tahay. U shargaraya marka, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooy, soo dhawow. Maxaa ka codsanaysaa wiilashaadii, gabdhaha Soomaaliyeed?
Ka Codsanaa wiilashayda iyo gabdhaha, anigoo maamo Soomaaliyeed ah. Waxaan rabnaa caruurteena meeshaan qaday kol ka helaan, quraacay ka helaan.
Allah.
Hadda waxaa ku soo darsoomay waaweynkii. Waxaan ka rabnaa walaalaheen inayna anfuriyaan ay weliba waxaan ku dukan lahayn ciidda ayna siiyaan.
Allahu akbar. Maasha Allah, Allahu akbar.
Waa kaasa.
Waa wada maqlaysiin Soomaaliyey, qof walbe
Walaalahayga dhan oo Soomaali hal qof oo uga
Maasha Allah, dhammaan hooya wada hadlayso waa hooyo Soomaaliyeed na codsanayso. Ciyaalkaas yaryar waa ciyaalkii quraacda iyo qadada aa barteen, baastada aa barteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeeda qoraxdan maanta waxaan u taagannahay bil walbana kafaalqaadka biyaha waxaa ka faalqaaday walaalkeen Weji Kaamilihii. Dhammaan faataxda noo mara walaal ahlulkhayr, Ilaahay inuu noo keeno Ramadaanka insha Allahu tacaala, farxad aan ku wada qaadano, Ilaahay inuu na gaarsiiyo. Faataxda aan wada marna insha Allah, ilaahay khayr qab, Ilaahay inuu noo dhambalo.
Ay, faatixada noo mar insha Allah.
Insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Noo labee insha Allahu tacaala. Ilaahay dartiisaan iskugu imaanay, qoraxdaas aan u fadhinaa, hooyooyinkaas Soomaaliyeed inaan ka wada farxin aan u lamayno insha Allah. Maalin Axad waaye, Ilaahay dartiisaan u imaanay hooyooyinkaas inaan wada quudino, dhibkana aan la qaybsano, sida maalin walba dhibka aan la qaybsano insha Allahu tacaala. Qof walba jirana Ilaahay inuu noo caafiyo, qof walba muraad lehna Ilaahay inuu muraadkiisa u sahlo, Ilaahay bisraax Ilaahay inuu noo siiyo. Walaalkan bil walba biyaha naga bixin, asina ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Weji Kaamili waa bish saddexaad uu naga bixinaayo. Walaalayaal, haddaad u awoodin, Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa u sheergareeyo hooyooyinkaas Soomaaliyeed. Waa ujeedin maanta meesha wax dhididkaas uu naga baxa ugu maana wax maahan farxad, waxa waaye murugta inaan la qaybsano insha Allah. Hay daaci, maxaa leedahay hal iyo labo?
Horta hadal badan haama buuxshaa la dhahay. Walaalaha Soomaaliyeed wax waa loo sheegay, keliya waa u duceynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo qaado.
Aamiin.
Qof walba oo ka faalad qaado oo wax ku darsado oo afurintaasi dhaho anaa 10 qofood qaadanayo, Meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Meel walbuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Muraadkiisa oo macaasi aanan lahayn Ilaahay ha u sahlo.
Aamiin.
Kurbada haysatana Allah ka faydo.
Aamiin.
Meel walboo joogana amni iyo ammaano Allah ku sugo.
Aamiin. Allahu Aamiin.
Dembigooda Allah ku dhaafo. Dembiga waalidiintoodana Allah ku dhaafo.
Aamiin yaa
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay gacmaha u taaganay dadkaani danta yar, Ilaahay ma ilowsano.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa si deg deg ah inay walaalaha Soomaaliyeed kusoo jawaabaan.
Insha Allah.
Idinkana insha Allahu tacaala idinkoo gurigiin joogtaan U duceeya.
Fadhigiina duceynaa insha Allah.
Muraadkooda maxaa dhahdeen? Muraadkooda maxaa dhahdeen?
Allah sahlo.
Meel walboo joogaan amni Allah ku sugo.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala walaalaha Soomaaliyeed ducada Allah idin aqbal, idinkana kasoo qayb qaato la dareen noqda walaalahaas masaakiinta ah.
Aamiin. Hal mar inaa jirtid soo walaalaha kheyrka jecel, maanta walaalkeena daacigaa nala socdo. Hooyooyinkii ilmihii raashinka aan barnay waa saddex qayb: qaybna waa agoon, qaybna waa rajo, qaybna waa yatiin. Maamooyinkana waa ujeediin. Ramadaanna insha Allahu tacaala uu nagu soo wajahan yahay, khayrkiisa Allahna siiyo. Daaci, soo dhawow.
Walaalayaal, horta marka hore muuqaalkan hadduu idin soo gaaray ha isdhaafsiinina, Ilaahay dartiis u sheergareeyo, walaalihiina kala gaarsiiya. Qoysaskan aala joogna maanta u jeedaan meeshaan wax soo fadhiisiiyo waa dan iyo baahi. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed inaan usoo gudbino bishii barakeysneed ee khayrka badneed ayaa soo dhow. Waxay rabaan afurintii in lagala qayb qaato oo la siiyo qoys walba wixii uu ku afuri lahaa 30kaas maalin ee bisha Ramadaan. Waa ogtihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii qof muslim ah quudiya oo bil Ramadaan ah afuriya wuxuu la mid yahay asigoo soomay, asigoon kiisa la nusqaaminaynin. Haddii aad qof walaal ah muslim ah aad afuriso, adigoo soonkiisa ajirkiisa helaa la mid tahay, asigana ajirkiisa waa la siinayaa. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaa walaalahan Soomaaliyeed aad nagala qayb qaadataan afurintooda. Waa ogtihiin wax ku baxay waa wax iska yar oo qofka jeebkiisa markii qof kala dhaho ee ka yar tahay, laakiin ajirkaa helaysaa ka weyn.
Hal dollar waa qoyskii 100 dollar
Yaa Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu noo sheegay bishaan inay tahay bisha Ilaahay subxaanahu watacaala oo dhahay anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya addoonkeyga. Yaa bil ka khayr badan ma jirto. Marka walaalahaasaan waxaan rabnaa inaan barnaamijkan usoo gudbino ee nagala qayb qaataan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoyskii waa $100 saad ujeediin, waa 120 qoys waaye. Ilmahaas aad ujeediin waa agoon, waa rajo. Waay macaan, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay ay gaawo.
Haye.
Lib waa noo gasheen.
Haye.
Ajir waa tacbateen.
Maasha Allah.
Hadda libta sii dhammaystirta.
Haye.
Dhibkayna dan wuxuu sii ahaa.
Haye.
Biyaha.
Haye.
Bisoon qaad waayo. Oo qabees badan.
Maasha Allah. Haye.
Dharka quu badan.
Haye.
Libta dhammaystirta.
Maasha Allah.
Asxantiisaa kale ajirkiin beertiina ma baaqato.
Maasha Maasha Allah.
Beertiina ma baaba'do. Intaasaan ani codsahaynay.
Maasha Allah. Hooy macaan, adine Ramadaankii waa kan qaybkiisa wataa insha Allah.
Ramadaan waa yimid. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Allahuma salli calaa sayidina mawlaana. Macunaka waxaan ahay waayeelaan nahay.
Maasha Allah.
Anfuraa rabnaa.
Maasha Allah.
Biyaa u weyn.
Biyaha diyaar waa, bil walba wejikaamiliya naga bixi.
Biyaa rabnaa, biyaa rabnaa, anfuraa rabnaa, wax ma hayno, wax ilmani wax nooma hayaan, meehii waxaa taal shaqa la'aan, afkay gacdada laga hooyaa.
Maasha Allah.
Ajirka shalay qaadateen haddaana ku qabaysta.
Maasha Allah.
Dhamaystirta.
Walaalayaal, waa ujeediin ilmahaas aa ujeediin, waa ilmihii raashinka aa barteen, waa agoon, waa rajo, waa danyar. Qoyskiina waa $100 bil walbana bisha saddexaad wax naga bixiyo weji kaamilihii. Waa ujeediin caagahaas biyaha tubadana waa ujeediin, bil walba weji kaamilihii aa bixiyo, waa bisha saddexaad waay. Maasha Allah. Muraadka maxaa dheedeen? Qof walbo muraad leh ka faa'iideyso, qoys walba ka farxi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa farxiyo. Qoyskii waa $100 ayaa ku filan raashinkooda kaamil bisha Ramadaan. Ciyaalkaas yaryar insha Allah. Walaalkaygana khayr badan Allah sii, daaciga garabkiina waa asigana beejkiisa wuu soo dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.